Annagii Hargeysa waa kala xil qaadna, annagu reer SSC baanu nahay, isaguna waa nin waxa weeyaan Somalilandara, anna nin SSC Khaatumo weya baan nahay. Marahayga iyo hantigayga iyo masiirkayga ummadeed halkan u yaallaa. Wax kasta oo lafjab ku ah oo boundarieskeeda iyo calankeeda iyo xuduudeeda ka hor yimaada, afku doona ha sheegto, inaan ka difaaco waxa weeya waa waajibaad saaran. Taa markaan ka imaado, Barkhad Batuun runta SSC Khaatumo kama hadal maanta. Wuxuu ka hadlay Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya runta waa nin qalasa oo runtii in badan garab istaagay ummadda waxa weeyaan reer SSC, walow uu ku shaqeeyo siyaasadda Xasan oo anigu aan hadda diidanahay. Marka dee wuxuu ku sheegay macnihii in isaga qudhiisu, waxaan aaminsanahay anuu iyaga lafjab is geysto oo dee hadalladiisa u dhacayeen midnimo Soomaaliyeed buuba ka hadlayey. Marka waxaan leeyahay Barkhad Batuun ninkaas waa nin qalasa, waana nin xisaabta dalka in la kala jarana lama doonayo. Maamulka Somaliland waa maamul gooni goosada, waa Soomaali diid, wax loogu hiilaya haba yaraatee ma jirto. Haddii Somaliland sidaa la sheegay dee cid miyir qabta ay meesha timaado Muuse dhaanta, dee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda guud in laga wado, dee cid baa responsibility oo mas'uuliyad ka saaran tahay oo u xil saaran. Marka anu hadalkaa waxaan u arkay hadal gafa, Somalilandna xuma tarin, Soomaaliyana waxba kama goyn. Marka nin iska hadlay baan u arkaa.
Marka waxaad leedahay marow malse oran karaa adu hadalkaaga mucaaradadaadii hore aad Barkhad kaga soo horjeeday ayay qayb ka tahay?
Dee anuu Barkhad keliya kama soo horjeedee, cid allaale cid kasta ama aniga ila hayb ha noqoto halkaa ka soo jeedo ama Somaliland ha noqoto, wax kastoo halkaa maamulka Hargeysa siyaasadeeda oo dhan baan ka soo horjeedaa.
Laakiin si gaar u mucaaradaa Barkhad Batuun, bal ka warran Barkhad, ma wax gaar oo idin dhexeeya jira?
Niyow Barkhad wax gaar horta uma mucaarado, laakiin maadaama ay dadku u tiriyaan inuu yahay nin madhibaan, anna nin madhibaan aan ahay, deegaankana wax ku darsaday, waan uga dhowahay ninka Dhulbahantay halkan joogay u jawaaba Barkhad. Ee waxa weeyaan halkuu uga jawaabi lahaa inaan u jawaabo baa ka quman baan u malaynayaa. Marka waa sidaa.
Ma waxaa jira wax kale oo aad Barkhad ku diiday oo reernimadiina, maadaama isku reertihiin waa dhici kartaa lafa abees hoos bay ka xiriiraan baa layiri, ma dhici kartaa inay wax kale oo isku diidan tihiin ay meesha imaan karaan? Marka ma lays oran karaa waxaa jira wax hoose oo aanan Soomaalida kale ogeyn oo inaga ogeyn oo aad adigii Barkhad isku diidan tihiin, maadaama aan dhowr mar barnaamijyada ka daawanay adigoo u jawaabayo, hadday noqoto mid Soomaaliyeed iyo macal midda SSC ba?
Maxamedow, annagu wax gaar oo naga dhexeeya ama qaab kale oo aan u diidanahay ma jirto, laakiin mucaaradadaydu aniga waxay salka un ku haysaa deegaankani. Annagu 6dii February barnaamijkii la qaatay, deegaanada qaatay baan weli ku taagannahay, dhabadii baanu haynaa. Cid kastoo masiirkeeda ama lidi ku noqdo ama opposite ku noqotona in wax weeyaan laga soo horjeesto oo wax weeyaan la dhaliilo oo laga hadlo, waxa weeyaan mas'uuliyad baa naga saaran, waayo deegaanka wixii ka dhacay baa la ogaa. Waxaa jira dee 500,000 oo wiil oo waxa weeyaan indhacasaas baa halkan jooga oo inay waxa weeyaan guursadaan iyo inay dhalaan iyo inay waxa weeyaan manfac helaan toonna aan ku xisaabtamayn, ee waxaa yar ilaashanaya oo hadday u godgolayaanna waxa weeyaan ka doorbidaya. Marka cid kasta oo laaqi ku ah, anigu waxaan aaminsanahay annaguna waa uga horeynaynaa, iyaguna waa u diyaar.
Way maxaad marka in adeerkaa Barkhad maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa Barkhad, dee wax kale ugu baaqi maaye, maadaama uu waxa weeyaan wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda waxa weeyaan kala waxa weeyaan jaraya, dee inay ka digtoonaadaan. Weliba haddana wuxuu isagu ka mid yahay dadka mucaaradka ah ee kursi doonka ah. Waxaan u maleynayaa hadday kursiga yimaadaanna wax kasta ha isticmaalaane, kolley faragelinta SSC Khaatumo kama marna. Laakiin waxaanu leenahay sidii uu sheegay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, dee waxa weeye kala quusanaye aynu kala qooma la'aan.